الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay baab almuduud ama axkaam almuduud. Axkaam almuduud waxaa ka mid ahaa almad alfarci. Almad alfarci waxaan sheegnay inuu shan nooc yahay: almad almutasil walmad almunfasil walmad albadal iyo almad alcaaridu lissukuun iyo almad allaazim. Waxaan sheegnay saddexda hore sababtoodu inay tahay alhamz, labada dambe mad alcaarid lisukuun iyo mad laazimna sababtoodu inay tahay assukuun. Shantaas ayuu ahaa almad alfarci. Waxaan soo qaadanay almad almutasil, waxaan kaloo soo qaadanay almad almunfasil. Maanta waxaan qaadanaynaa noocii saddexaad oo ka mid ah anwaac almad alfarci. Nooca saddexaad waa almaddu albadel, safxada 96. Tacriifuhu ayaa ugu horeeya. Almad albadel maxaa la yidhahdaa? Tacriifuhu huwa an yataqadama alhamzu calaa xarfi almaddi fi kalimatin walaysa bacda xarfi almaddi hamzun aw sukuun. Huwa an yataqadama alhamzu, waa inuu hamziga an yataqadama alhamzu, hamzigii ayaa hormaraya, calaa xarfi lmaddi, xarfki maddigii ayuu ka hormaraya, fii kalimatin, waana hal kelma iskula jiraa, fii kalima, walaysa bacda xarfi lmaddi, xarfilmadka gadaashiisana ma ahaanin hamzun, hamza ma ahaanin, aw sukuunun, sukuun ma ahaanin. Sidaas ayuu ku tacriifiyey almadd albadel. Waxaan baranay haddii xarfulmadka gadaashiisa uu dhaco hamz inuu noqonayo madkaasu mad imaa jaa'iz almunfasil wa ima alwaajib almuttasil. Maanta wuxuu kuu sheegayaa cagsi: haddii xarfulmadkii uu, haddii hamzigii uu hormaro, xarfulmadkiina uu ka dambeeyo, hal kelmana ay ku wada dhacaan, muxuu noqonayaa madkaasi? Madkaasi wuxuu noqonayaa almadd albadel. Hamzigiibaa hormaraya, xarfulmadkiibaa dambeeya, hal kelmay ku wada jiraan, bacda xarfilmaddi ma ahaanin laa hamzun walaa sukuun. Haddii hamzi ama sukuun uu dhaco, xukum kale ayuu yeelan doonaa, wuu ku sheegi doonaa. Haddaba amhilo ayuu ku siinayaa. Mithaalu lalif, mithaalu lalif, alifka xarfulmadki buu la jeedaa oo alifka ahaa, lianna xuruuf almad waa alalif walwaaw walyaa. Mithaalu lalif oo hamza ay ka hormartay, gadaalna uusan ka dhicinin xarfu mad, xarfu mad macnaha gadaashiisana uusan dhicinin hamzun aw sukuun. Mithaalku waxa waaye aamanuu. Aamanuu waa hamza ayay kelmad ku bilaabanaysaa. A waxaa ku xiga xarfulmad. Xarfulmadka iyo hamzadu isku kelmaday dhaceen. Hamziga iyo xarfulmadka isku kelmaday dhaceen. Xarfulmadka gadaashiisa ma dhicinin laa hamzun walaa sukuun. Aamanuu. Wa mithaalu lyaai naxu iimaanan. Iimaanan hamzaa timid, hamzada gadaasheeda waxaa ahaaday xarfulmad oo ya-da ah, xarf hal kelmay ku wada jiraan, bacda alyaana ma dhicinin laa hamzun walaa sukuun. Iimaanan waa mad lbadel. Wa mithaalu lwaaw naxwu uutuu oo kaleeto. Uutuu ya waa xarf hamza dhacday, gadaashiisa xarfulmad ayaa dhacay, hal kelmay ku wada jiraan, bacda xarfilmad hamzana ma dhicin, sukuunna ma dhicin.
Madkaa marka lagu madulbedelka lagu tacriifiyey, amhiladiisana lagu siiyey, xukumkiisu waa maxay? Xukumkiisu waa jawaazu maddihi wa qasrihi. Haddii loo fiiriyo quraada guud ahaan, madkaa waxaa ku bannaan in la dheereeyo oo la jiido ama la gaabiyo oo xarakatayn lagu soo gaabiyo. Ilaa anna Xafsan, Xafsa waa riwaayadan musxafka noogu qoran oo kitaabkuna uu ku socdo calaa dawiha diraasadeede, ilaa anna Xafsan laysa lahu uma ahaanin fiihi madkaa dhexdiisa ila alqasru, gaabin ma ahani. Xafsa, Xafs waxaan gaabin ahayn kuma laha madkaan, ma jiidi kartid, aamanuu ma dhihi kartid, laakiin sida Warshi oo kaleeto waad jiidi kartaa. Saddex wajii ku leeyahay: alqasr waltawasut walishbaac. Ilaa ana Xafsan laysa lahu fiihi ila alqasr. Marka maadaama Xafsa aad akhrisanaysid, adiga xukunkaa wuxuu noqonayaa madkaas aad siinaysaa alqasru, xarakatayn, waa mad abiiciga. Miqdaaru maddihi, inta la jiidaayo, yumaddu xarakatayni, laba xarako ayaa la jiidaa, lamadaa faqad oo keliya, kalmaddi abiici, sidii madkii abiiciga ahay oo kaleeto. Wajhu tasmiyatihi badalan, bedel maxaa loogu magacaabay? Sumiya madda badel, mad bedel waxaa loogu bixiyey lianna xarfa almaddi, lianna xaraf maddiga, xarfulmadka, waawga ama yaada ama alifka oo fiihi halkaa ku jira, mubdalun mid laga soo bedelay waaye, min alhamzi, hamze ayaa laga soo bedelay, ghaaliban, sida haalibka ah. Ma aha madulbedel oo dhan inuu sidaa yahay, laakiin sida haalibka ah xarfulmadkan aad arkaysid oo hamzada gadaasheeda dhacay, isagana waxaa laga keenoo laga soo bedelay hamz ayaa laga soo bedelay, haaliban waa sidaas. Id aslu kulli badel, bedel kasta asalkiisu waxa waaye, huwa waxa waaye ijtimaacu hamzatayni, laba hamzo inay kulmaan, fii kelimatin, kelimad ku kulmaan, uulaahumaa, labada hamsatooda horena, mutaxarika ay tahay mid xarakaysan, walukhraa, tan kalena, saakinatun ay tahay mid reeban. Fatubdalu, waa la bedelaa, alhamzatu athaaniyatu, hamzada labaad, xarfa maddin, xarf mad ayaa loo bedelaa oo min jinsi xarakati aluulaa, xarakada hamzada hore xarakada ay leedahay xarfu mad u cuntama ayaa loo bedelaa hamzadii labaad, takhfiifan, fududayn la fududaynayo. Wa ilaa haada, arrinkaas ayaa yushiiru Shaatibi, Imaamu Shaatibi uu ishaaraya biqowlihi: wa ibdaalu ukhra alhamzatayni, labada hamzo, wa ibdaalu ukhra alhamzatayni, midda labaad labada hamzo, wa ibdaalu ukhra alhamzatayni, labada hamzo midda labaad beddelkeeda in la bedela, casmun waajib waaye, likullihim, likulli alquraa'i, idaa sakanat, haddii la reebo hamzada labaad, haddii la reebo, ka aadama oo kaleeto iyo uuhila oo kaleeto. Isaga ayaa kuusii tafsiiri doona. Ee waxa waaye kelimaadkan hadda aan soo marnay, aamanuu iyo iimaanan iyo uutuu, asalkoodu waxay ahaayeen laba hamzo, hamzada hore oo xarakaysan iyo hamzada labaad oo reeban. Amanuu ay ahayd, amanuu laba hamze ayay ahayd, amanuu, imaanan bay ahayd, utuu sidaa ayay ahayd. Marka sidaasoo kale hadday dhacdo, waxaa waajib noqonaya hamzada labaad oo reeban in xarfumad loo bedelo. Xarfumadkaas muxuu noqonayaa? Min jinsi alxaraka alatii qablaha, hamzada hore xarakaday wadato jinsigeeda ayaa loo bedelahaya. Oo haddii hamzada hore ay fatxo tahay, alif ayaa loo bedelahayaa hamzada labaad. Hamzada hore hadday kasra tahay, hamzada hore hadday maksuura tahay, hamzada labaad ya aad u bedelaysaa. Hamzada hore haddii ay godan tahay, hamzada labaad wow ayaad u bedelaysaa, sida aamanuu iyo iimaanan iyo uutuu. Aamanuu ayay ahayd, hamzada labaad way reebnay, hamzada labaad waa la bedelayaa. Marka maxaa loo bedelayaa? Xarfulmad. Xarfulmadka muxuu noqonayaa? Xarafka hore jinsigiisuu noqonaya. Xarafka hore maxaa saaran? Fatxaa saaran. Idan fatxa maxaa u munaasaba? Waxaa u munaasaba alif a ayaa la leeyahay. Marka Iimaanan, iimaanan waxay ahayd laba hamzo, hamzo horoo hoos dhigan, hamzo ku xigto oo reeban. Hamzada labaad in la bedelo ayaa waajib ah oo xarfu mad lagu bedelo. Xarfulmadkee noqonaya? Hamzada hore xarakada saaran jinsigeeda ayaa lagu bedelayaa. Hamzada hore maxaa saaran? Kasra. Kasra maxaa munaasab ah? Yaa. I saasay noqonaysaa. Wahaakada u waa la mid. Wa ibdaalu ukhra alhamzatayni likullihim, likulli lqura'na waaye. Idaa sakanat cazmun waa waajib, ka aadama uuhila. Ibdaalu ukhra alhamzatayni, labada hamzo midda labaad in la bedelaa, cazmun waa waajib, waa xatmi waay. Likullihim, likulli lquraa, idaa sakanat, haddii hamzada labaad ay reeban tahay oo ay reeban tahay, sida ka aadama, aadama ay ahayd, aadama a labay ahayd. Marka hamzadii labaad waa la bedelay, min jinsi xarakati maa qablaha loo bedelay oo aadama ayaa layidhi. Uuhila, uhila ayay ahayd, laba hamzo, midda hore ay godan tahay, ta labaadna ay reeban tahay. Marka maadaama sidaasu ay dhacday, hamzada labaad waa la bedelayaa, min jinsi xarakati maa qablaha ayaa loo bedelaya, uuhila ayay noqonaysa. Fain kaanat alhamzatu aluulaa maftuuxatan, haddii hamzada hore ay kor dhigan tahay, ubdilat athaaniyatu alifan, hamzada labaad alif ayaa loo bedelaya, naxwu aamanuu oo kaleeto, ida asluhaa aamanuu. Wain kaanat alhamzatu aluulaa maksuuratan, hadday tahay mid hoos dhigan, ubdilat athaaniyatu yaa'an, ta labaad ya ayaa loo bedelaya, naxwu iimaanan, id asluhaa asalkeedu wuxuu ahaa imaanan, imaanan buu ahaa. Wain kaanat alhamzatu aluulaa madmuuma, hamzada hore hadday godan tahay, ubdilat athaaniyatu waawan, midda labaad waaw ayaa loo bedelaya, naxwu uutu, utu ayay, ida asluhaa utu ayay ahayd, marka uutu ayaa la yidhi. Waa litakfiif, takfiif ayaa loo baahan yahay. Utu lama dhihi karo, culaysaa ku jira, marka uutu ayaa la yidhi. Waana likulli lquraa, likulli lquraa. Wa tasmiyatuhu bimaddi lbadel, magacaabista lagu magacaabay maddi lbadel, inamaa waxa waaye biictibaari alghaalib, haddii la cibro siiyo sida qaalibka ah, haddii la fiiriyo qaalibka waaye, iyo walkathiir sida badan, walkathiiru fiihi sida ku badan. Lianna min amhilatihi, amhilati maddi lbadel waxaa ka mid ah maa laa yakuunu xarfu lmaddi fiihi badalan min alhamzati, maa laa yakuunu midaanu ahayn xarfulmaddi, xarfulmadka oo labaad, fiihi isaga dhexdiisa, badalan mid laga bedelay, min alhamzati, hamze mid laga bedelay aanu ahayn ayaa ka mid ah. Oo waxaa jira madulbedel ka mid hamzada labaad aan laga soo waxaan dhihi xarfulmadka aan laga bedelinin hamze labaad, oo laba hamze aanay ahaynba asal, oo kelmaddu ay sidaa ay dabiici ku tahay, oo ay tahay hamza iyo xarfulmad iska daba dhacay, ee ma aha laba hamze asalkii ma aanay ahayn. Naxwu sida qur'aan oo kaleeto. Qur'aan hadda waxaa ku yaala qur'aan hamza, hamzada gadaasheedana waxaa dhacay alif oo xarfulmad ah, qur'aan. Laakiin alifkaa asalkiisu kama aanu imaanin hamze, kama imaanin, oo qur'aan ma ahayn, qur'aan ma ahayn, qur'aan anan ma ahayn. Waxay ahayd sidaanay asal ku tahay kelmaddu, waa hamza bacdahaa xarfu mad oo caadiya u dhacay waay, qur'aan, qur'aan. Wahaakada Israa'iil ayaa lamida. Israa'iil i hamzada gadaasheeda waxaa dhacay yaa, ya-daas asalkeedii ma ahayn hamze ma ahayn, ee sidaanay ku tahay Asli ku tahay Israa'iil. Mas'uulan ayaa lamida, mas'uulan is'ala, mas'uulan sa'ala, ma ahayn hamzadan, waxaan dhihi xarfulmadkan waaw mas'uu asalkiisu hamze kama imaano, mas'uulan ma ahayn, asalkiisu waa mas'uul, waa min asu'aal waaye, min asu'aal waaye. Marka haddii aan fiirino kelimaadkaasi wixii lamid ah, ma aha bedel, ma aha kelimata. Marka bedel oo madulbedelka waa lilghaalib, haalibka inuu madkaasu yahay, xarfulmadku inuu yahay mid hamze laga soo bedelay ayaa haalibku yahay. Wa ilaa waxaa jira xarfulmad aan laga soo bedelinin hamza, sida qur'aan iyo Israa'iil Iyo mas'uulan iyo wixii lamida. Wa hada kaas mas'uulan iyo Israa'iil iyo Qur'aan yuctabaru waxaa loo lagu ictibaariyaa shabiihan bilbedel, mid shabaha bedelkii, laakiin bedel ma aha. Lianna xarfa almaddi, lianna xarfalmaddiga kalimaadkan ku jiraa fii mithli dalika tanoo kaleeto asliyun waa Asli ee ma ahan mid la soo bedelay maaha. Walaysa mubdalan min alhamzati, hamza lagama soo bedelin. Walaqad ishtarata musanifku wuxuu shardiyey ama ishturita waxaa la shardiyey fi tacriifi, tacriiftii aan soo qaadanay markii la tacriifinayay madulbedelka waxaa la shardiyey an laa yaqaca bacda xarfilmaddi, inaan xarfilmadka gadaashiisa aanu dhicin hamzun, inaanu hamza dhicin, aw sukuunun ama sukuun inuusan dhicin. Sidaas ayaa la soo shardiyey, bisharti an laa yaqaca bacda xarfi lmaddi hamzun aw sukuun baa layidhi. Maxaa loo soo shardiyey? Dalika likay yukhrija ama likay yakhruja, likay yukhrija sida uu uga baxoo kaleeto naxw aamiina walaa aamiina albeyt alxaraam. Aamiina hadda meesha waxaa yaalla xarfu hamze ah iyo xarfulmad oo ka dambeeya, waa madel bedelkii, laakiin gadaashiisa waxaa dhacay xarfulmadka saakin baa dhacay, sukuun baa dhacay. Marka madulbedel lama oranayo, waxaa la leeyahay madkan waa xarfulmad oo gadaashiisa u dhacay saakin, saakinkaas oo ah saakin saxiix ah oo laazima oo marna aan dhacaynin. Wuxuu noqonayaa madkaasu laazim buu noqonaya. Fa huwa kaasi madun laazimun, waa madu laazim ah. Asalkiisu waxay ahayd in la dhihi karo madulbedel, laakiin shardi ayaa la waayey oo ah inaanu gadaashiisa dhicinin sukuun. Hadda bacda xarfilmad ayaa waxaa dhacay sukuun. Haddii sidaasoo kale ay dhacdo madkii wuxuu isku bedelayaa maddu laazim hadduu sukuunku Asli yahay. Aamiin, fa huwa maddu laazim. Wanaxwu waxaa kaloo laga saarayaa mathalan bura'aau, inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Bura'aau meesha waxaa yaalla bura'aa hamza oo gadaasheeda uu dhacay alif. Bura'aa waxay ahayd alifkaas xarfulmad, yani waxay ahayd maddu in la yidhaahdo madulbedel, laakiin bacda xarfilmadkii waxaa dhacay hamz. Shardigu wuxuu ahaa noo yaalla inaan hamza dhicin, hamzaa dhacday. Mar haddii hamza dhacdo marka madulbedel lama odhanaayo, waxaa la leeyahay waa isbedelaya. Bura'aau maxaan leeyahay marka? Bura'aau waa fa huwa kaasi maddun muttasil, mad muttasila ayuu noqonaya. Oo macnaheedu waxay tahay laba madi hadday laba mad hadday isku yimaadaan oo shuruuddooda meesha ku soo wada aruurto, waxaa la qaadanayaa madka xoogga badan oo muduuddu waa kale xoog badan yihiin, madka daciifka oo xoogga yarna waa laga tegaya, ka xoogga badan ayaa la qaadanaya. Aamiina maddu laazim waaye ayaan leenahay. Bura'aau waxaa kulmay madulbedel iyo madulwaajib, madulwaajib waaye ayaan leeyahay, madulbedel ma dhahay. Wa huwa madun muttasil, alwaajib almuttasil ayuu noqonaya. Wanaxu sidoo kale wajaa'uu abaahum, uu abaahum meesha waxaa yimid jaa'uu xarfu hamze ah oo hamzada uu gadaasheedana xarfulmad ayaa dhacay. Jaa'uu asalku waxay ahayd in la yidhaahdo waa madulbedel, laakiin bacda xarfilmad ayaa waxaa dhacay hamza, waxaana nidhi waa inayna hamza dhicinin. Wajaa'uu abaahum waxaan leenahay markaa madulbedel lama dhahayo, ee wuxuu noqonayaa madkii xarfulmad oo gadaashiisa hamza dhacday, hamzadaasuna kelimad kale ay ku jirto, madkii wuxuu isku bedelayaa maddun munfasil, fa huwa kaasi marka maddun munfasilun waa mad munfasil ah. Wanaxwu waxaa ka baxayoo kaleeto yakhruju waxaa ka baxaya naxwu ma'aab oo kale. Ma'aab maxaa meesha yaalla? Hamz a gadaashiisana hamze, hamziga gadaalkiisana uu dhacay xarfu mad ma'aa. Waxay ahayd in la yidhaahdo madulbedel, laakiin waa lagu istaagay oo ma'aab markii lagu istaago waxaa imaanaysa sukuun ayaa imaanaya.
Sukuun ayaa imaanaya. Annaguna waxaan shardinay inaan sukuun meesha imaanin. Ma'aab marka la yihahdo madulbedel way ka baxaysa arrintu cinda alwaqfi, marka lagu istaago. Haddii laysku kaxaynayo waa madulbedel, laakiin haddii aad ku istaagtid ma'aab fa huwa maddun caaridun lisukuun. Waxaan leeyahay waa maddu caaridun lisukuun, madulbedel ma dhahayn. Waqad ulgiya, waa la tuuray madulbedel, waa la tuuray madulbedelkii fii mithli hada kullihi, kalimaadkan lasoo sheego oo dhan dhammaantood madulbedelkii waa la ilqeeyey. Lianna hadihi almuduud, lianna muduudan aqwaa minhu, waa ay ka xoog badan tahay madulbedelka, rutbatan, xagga darajada iyo rutbada way ka sarraysaa. Wa qudimat calayhi, waa laga hormariyey madulbedelkii, waa laga hormariyey muduudan ayaa laga hormariyey. Kamaa saya'ti tanbiihu, sidaba ku imaan doontaa baraarujinta, calaa daalika arrinkaas, cinda alkalaami, markaan ka warrami doono, calaa maraatib almuduud, muduudda maraatibta ay leeyihiin iyo say u kala xoog badan yihiin iyo say u kala horeeyaan. Marka aan gaarno ayaanu arrintaas baraarujin doonaa. Waay madulbedel idan halkaas ayuu ku dhammaaday. Madkii afaraad, almaddu alcaaridu lisukuun, madka alcaaridu lisukuun ee kusoo maaragtay ku yimid sukuun caarid ah daraadiis, sukuun reebitaan aan asal ahayn oo caarid ah oo ku yimid min ajli alwaqfi, madka halkaa ka dhalanaya ayaa la yidhaha mad alcaaridu lisukuun. Tacriifuhu waa maxay? Mad alcaaridu lisukuun huwa an yaqaca bacda xarfi lmaddi, waa inuu dhacaa xarfilmad gadaashiisa, aw xarf alliin, ama xarfiliinka gadaashiisa. Xarfuliin iyo xarfulmad waa kala taqaanaan. Xarfulmad kasta madun waliin waa la yidhahdaa, laakiin xarfuliin ayaa jira khaas ah oo ah waawgii xarfulmadkii waawga ahaa oo fatxa ka hormarto, ama xarfulmadkii ya-da ahaa oo ay fatxa ka hormarto, sida huwa sida kama huwa macruuf ladaykum. An yaqaca bacda xarfi lmaddi, inuu dhaco xarfulmadka gadaashiisa, aw xarfi liin, saakinun, inuu dhaco saakin, mid reeban, reeb inuu dhaco, caaridun, oo caarid ah oo yimid liajli lwaqfi, istaaga daraaddiis la yimid. Sukuun asala maaha, waa sukuun min ajli lwaqfi ku yimid. Haddaan lagu istaaginna meesha wuu ka baxayaa sukuunka. Amhilatuhu, kaa mithaalkiisu waa Alraxmaan oo kale. Alraxmaanu callama alqur'aan mathalan. Alraxmaan haddii aadan ku istaaginin, Alraxmaanu callama alqur'aan, bismi illah, amase alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, haddaad ku istaagtid Alraxmaan, sukuun ayaa yimid. Haddii aadan ku istaagin, Alraxmaani alraxiim ayay noqotay. Alcaalamiin markaad ku istaagtid, madka ku imaanaya alcaalamiin, almuflixuun, albeyt. Alraxmaan iyo alcaalamiin iyo almuflixuun waa xuruuf almadki ama xuruuf almaddi waliin dheh. Albeyt waa xarfuliinkii, khawfna waa liinki, xarfuliinki waa albeyt walkhawf. Albeyt markaad ku istaagtid, khawf markii aad ku istaagtid, madkaa meeshaa ka soo baxaya ayaa waxaa leeyahay mad alcaaridu lisukuun. Xukmuhu waa maxay xukunkiisu? Jawaazu qasrihi wa maddihi, waxaa bannaan in la gaabiyo iyo in la dheereeyo. Waxaa bannaan in la gaabiyo iyo in la dheereeyo. Miqdaaru maddihi, inta la madaayo, yajuusu fiihi, waxaa ku bannaan halaathatu awjuh, saddex wajhi. Alqasru, gaabin, xarakataan, sida madkii dabiiciga ah oo kaleeto, laba xarako. Watawasutu, dhexdhexaysi oo ah arbacu xarakaat, afar xarako. Walishbaacu, dherjin ama buuxin, ishbaac la dherjiyo oo la dheereeyo waayo, sittun, lix xarako. Wa bayaanu daalika, arrinkaa caddayntiisu waxay tahay, sababta keentay wuxuu kuu sii sharxayaa, kuu rabaa inuu kuu caddeeyo maxaa keenay in la qasriyo, ay ku bannaanaato qasri iyo tawasud iyo ishbaac. Sababta keentay, bayaanu dalika ana alqasra, gaabinta, xarakataani waayo. Nadaran, waxaa la fiirinayaa, sababtu waxa waaye nadaran licuruudi sukuun, sukuunka oo ah caarid ah, mid asala maha sukuunku, Waa sukuun caaridahoo soo banbaxay oo markaa yimid, falaa yuctadu bihi, marka lama tirsanaayo, lianna alwaqfa yajuusu fiihi, waxaa waqfiga waxaa ku bannaan laba xarako in lagu istaago, iltiqaa'a saakinayni mutlaqan, yacni laba saakinayn markii ay kulmaan in lagu istaago si gaaban oo laba xarako ah ayaa ku bannaan. Wa nadaran sidaasoo kale lixaalati alwasli, adigoo fiirinaya xaalat alwasli, marka aad xaalatulwasli akhrinaysid, id yasiiru wuxuu ahaanayaa maddan abiiciyan, mad abiicu isku bedelayaa. Marka waxaad fiirisay markaad laba xaraka ka dhigtay, lianna sukuunkaana waxaa tiri asal maaha, haddaad doontid ku istaag, laakiin asal ma aha. Haddii aad marka uusan asal ahayn, labaad laba labaad waxaa weye mad dabiicigaad ugu istaagaysaa. Sidoo kaleeto sababta aad u gaabisay waxa waaye markaad xiriirinaysid oo aadan ku istaagin, waxaa waajib kugu ah inaad xarakataan keliya ka dhigtid oo mid dabiica ayuu isku bedelayaa. Adigoo arrinkaa fiirinaya ayaa waxaa marka ayaa ku bannaanaatay in aad laba xaraka ka dhigtid. Wa hada alwajhu, wejigaas oo ah xarakataani, yustaxabu fi lqiraa'ati, waxaa la jeclaystaa akhrinta maca martabati alxadri, martabada oo saddexda martabada qur-aanka lagu akhriyo, martabada degdega ah, oo markaad rabtid qur-aanka inaad xadar u akhrisid, waxaa wanaagsan inaad madka abiic madka ah caarid sukuun inaad gaabisid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin, inaad soo gaabisid, laanna waa degdegaysaa, sidaasaa kuu fiican. Haddaad doontidna waa dheerayn kartaa adoo xadar akhrinaya, laa ishkaal. Wa wajhu tawasuti, tawasudka iyo dhexdhexaysiga wejigiisuna waa limuraacaati, muraacayn la ilaalinayo ijtimaaci saakinayn, laba saakin oo kulmay, laba saakin oo kulmay, saakinkii hore miin ya-da ku jira iyo nuunka, lijtimaaci saakinayn maca mulaaxadati, adigoo haddana mulaaxadaynaya, lianna laba saakin hadday kulmaan waxay ahayd in la dheereeye, maca mulaaxadati, adigoo mulaaxadaynaya kownuhu saakinkoo caaridan ah, mid caarid ah ka dambe, soo saakinka dambe oo aad ku istaagto waa caarid, asal ma aha. Halkaasna waa mulaaxadaynaysaa. Ijtimaacu saakinaynna meelaad ka mulaaxadaynaysaa, saakinka dambe inuu caarid yahayna waa mulaaxadaynaysaa. Fa xuta, marka waxaa laga hoos dhigay can ilasli, asalkii oo ijtimaacu saakinayn oo in la dheereeyo ah hoosaa looga dhigay, sababtoo ah waxaad milicsanaysaa inuu caarid yahay sukuunka. Wa asbaxa, wuxuu noqday, laa huwa macduumun mutlaqan, mid macduumahoo laga tagay ma aha ijtimaaca saakinaynkii, mid indhaha laga laabtay ma aha, xataa yakuuna kalmadhab kalmadi abiici, si uu u noqdo madka dabiiciga ah oo kaleeto. Walaa huwa mawjuud, ijtimaacu saakinayna joogana ma dhihi kartido daa'iman, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado asliyan, mad asliya oo kaleeto, oo fa yumadu sita xarakaatin, lix xaraka la mado, ka laazimi, sida laazimka ah oo kaleeto. Xagga iyo xaggaba waad muraacaynaysaa. Mar waxaad muraacaynaysaa in uu yahay laba saakin oo kulmay, waxaad kaloo muraacaynaysaa saakinkaasi inuu yahay midaan asal ahayn, asal ma aha. Marka isagoo jooga iyo isagoon joogin ayaad martabo u dhaxaysa ayaad ku akrinaysaa, oo tii dhexdhexaadka marka afarta xarako ah. Marka mid dabiicigiina waad ka soo tagtay, laazimna ma gaarsiinaysid, dhexdhexaadka ayaad ku wadaysaa. Wa asbaxa laa huwa macduumun mutlaqan xataa yakuuna kalmadi abiici, walaa huwa mawjuudun daa'iman, mid jooga mar kastana ma aha, xataa yakuuna asliyan fayumadu sita xarakaat kalaazim, dhexdhexaadaad marka ka dhiganaysaa. Wa mulaaxadatu curuudihi, marka mulaaxadaynta aad mulaaxadaynaysid inuu sukuunku yahay sukuun caarid ah, jacalathu, waxay ka yeeshay oo ka dhigtay fii martabatin mutawasita, martaba dhexdhexaad ah, laa huwa alطawiil walaa huwa alqasiir. Martaba waxaa meesha kasoo dhaxay mutawasit ah oo ah arbaca xarakaat. Wa hada alwajhu, wejigaas oo ah in afar xaraka, in afar laga dhigo oo mutawasita, yustaxabu, waa la jeclaystaa, fi lqiraa'ati, Akhrintii dhexdeeda, maca martabati tadwiir, martabadii ahayd martabatu tadwiir aw atawasut, martabada ah dhexdhexaadka. Laa an tusric walaa tubti, dhaqsana u akhrin maysid, si butina u akhrin maysid oo tartiilkii ah. Haddii aad marka aad qur-aanka dhexdhexaad u akhrinayso, waxaa kuu fiican oo lagu la jeclaystaa in aad marka madkaas mutawasit aad ka dhigtid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, afaran ka dhigaya, lianna tartiib waxaan akhrinayaa xadar, waxaan akhrinayaa tadwiir, laa huwa alxadar walaa huwa tartiib. Haddii aad gaabisid adiga oo martabata tadwiir akrinaya aad xarakateyn ka dhigtidna, laa tulaam, lagu maarata wax qalada maadan la imaanin. Wa wajhu lishbaac, wejiga ishbaacu, falishabahihi, yani shaabihitaankiisa uu shaabahay, xiinaidin markaa bilmaddi allaazim, madkii laazimka ahay uu shaabahay, xaythu yaltaqii fiihi, xaythu meeloo yaltaqii fiihi ay ku kulmayaan saakinaani, laba saakin ayaa ku kulmay meesha. Biqadi nadar saakinkan dambe inuu yahay caarid, laakiin markaan ku istaago laba saakin ayaa meesha isku yimid. Marka waxaad milacsanaysaa baabkii ahaa marka almadu laazim oo kaleeto. Wayalzamu almadu tawiil, waxaa laazimaya madka dheeraa, litakhalusi min iltiqaa'i saakinayni, adigoo ka takhalusaya laba saakin inay israacaan. Wa hada alwajhu, wejigaas, fi lqiraa'ati, akhrinta dhexdeeda, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa ama la jeclaystaa, maca martabati tartiil, martabada ah tartiil. Oo markaa tartiib u akhrinaysid waxaa fiican inaad madka iska dheeraysatid, haddii aad gaabsatidna laa ba'sa. Cilman, ogaansho, bianna aya wajhin, wajh kasta oo min athalaathati ka mida, jaa'izun, waa mid ku bannaan, calaa ayi martabatin min maraatib alqiraa'a, martabo kasta oo maraatibta qiraa'a ka mid oo saddexda ah, weji kastoo wujuuhda ka midii way ku bannaan tahay. Wa wajhu tasmiyatihi caaridan, caarid sababta loogu magacaabay, sumiya caaridan licuruudi sukuuni, sukuunka oo caarid ah, liajli lwaqfi, istaagga daraaddiis kusoo la yimid, kusoo darriyey. Liannahu low wusil, haddii la xiriiriyo oo la xiriirin lahaa, lasaara maddan tabiiciyan, wuxuu noqon lahaa mad dabiiciga ayuu noqon lahaa. Walmaddu alcaaridu lisukuuni halaathatu anwaac, madka caarid lisukuuna waa saddex nooc. Saddex nooc wuxuu ujeedaa ama waa kor dhigan yahay, ama waa hoos dhigan yahay, ama waa godan yahay. Markaad ku istaag madka asalkiisa aad ku istaagtay inuu xarafka aad ku istaagtay inuu godan yahay iyo inuu hoos dhigan yahay iyo inuu kor dhigan yahay, saddexdaas unbuu mid noqon karaa. Marka awjuhda ku bannaan ayuu rabaa inuu ku sheego. Walmadu alcaaridu lisukuuni halaathatu anwaacin, waa saddex nooc: almansuubu walmajruuru walmarfuucu, midkii mansuubka kor dhigan iyo midka hoos dhigan iyo midka godan. Annawcu alawal almansuub, nooca hore koobaad waa mansuub, waa midka kor dhigan. Wanacni bihi, waxaan ula jeednaa, alladii midka aakhiruhu fatxatun, aakhirkiisa ay fatxa tahay, sawa ay kordhig uu yahay aakhirkiisa, sawaaun kaanat fatxata icraabin aw fatxata binaa, ama ha noqoto fatxadaasi mid icraab ah oo xagga icraaba ka timid ama mid xagga binaha, ilaan kelimaadku qaarna waa mucrab, qaarna waa mabni. Ama mabni ha ahaado ama mucrab ha ahaadee, ahama shay inay fatxa saaran tahay. Fatxata icraabin naxwa almustaqiim, fatxada saaran oo kale, aw fatxata binaa'in naxwa alcaalamiina, fatxada saaran oo kaleeto. Fa fiihi halaathatu awjuh, saddex waji ayaa ku jirta. Alqasr, gaabin, xarakataan, waltawasut arbac xarakaat, walishbaacu sit. Saddexdaas waji ayaa ku jirta, wax kale ma jiraan, sababtoo ah room iyo ishmaam ma gala fatxada. Wa kulluhaa, saddexdaa wajina, waa maca sukuuni almaxd, sukuun reebitaan maxdi ah, yacni khaalis ah, min alrawmi ka khaalis ah, iyo walishmaam, ishmaam iyo room ka khaalis ah. Annawcu athaani almajruur, midka hoos dhigan. Wanacni bihi, waxaan ula jeednaa, alladii aakhiruhu kasratun, midka aakhirkiisu kasra ay tahay, sawaaun kaanat kasrata icraabin, ha noqoto kasra icraab ah sida alraxiimi oo kaleeto, aw kasrata binaa'in naxwu haadaani khasmaani ku jirto kaleeto.
Fa fiihi arbacatu awjuh, saddex wajhi ayaa ku sugnaatay dhexdiisa. Athalaathatu almutaqadima, saddexdii hore loo soo sheegay, fi lmansuubi lagu soo sheegay mansuubka dhexdiisa, yani ka nasbisana kor dhigan. Acni waxaan ula jeedaa alqasra waltawasuta walishbaaca, saddexdaasaan ula jeedaa, in la gaabiyo ama la dhexdhexaysto ama la dherjiyo, maca sukuuni almaxd, iyadoo lala qabo sukuun khaalis ah. Uma kadib waxaa kaloo ku bannaan alrawmu, roomkii ayaa ku bannaan in room la akhriyo maca alqasri ee maca wejiga qasriga ah. Marka roomku kuma bannaana wajh tawasut iyo wajh alishbaac, waxa uu ku bannaan yahay keliya wajhu lqasri. Roomku waa maxay? Waa xarakadan kasrada 30% oo ka mid ah inaad ku dhawaaqdid markaad ku istaagaysid. Waxaad leedahay alraxmaani alraxiimi, hadda waa sidaas, alraxmaani alraxiimi, alraxmaani alraxiimi. Markaad rabtid inaad ku dhawaaqdid Alraxiim, waxaa kuu bannaan afar weji. Saddexdii aan niqiinay oo ah alraxmaani Alraxiim, alraxmaani Alraxiim, afar, alraxmaani Alraxiim, sita xarakaat. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad akhrisid rawm oo kasradii qayb ka mid aad ku dhawaaqdid maca alqasri, gaabitaan ayadoo lala qabo, oo aad tidhaahdid alraxmaani alraxiimi, alraxmaani alraxiimi, raxiimi, mi, wax yar, alraxiimi. Waa maxay roomku? Waa xarakadii inaad maqashiisid qofka kuu dhow oo ku dhegaysanaya inuu maqlo. Qofka kaa fog ma maqlahayo. Qofka kuu dhow ama qofka kuu dhow, qofka kuu dhow unbaa maqli kara, qofka kaa fog ma fahmi karo. Roomuka ismaacu almuxarak bisawtin khafiyin kula daanin tanawala, qofka dhow. Marka waxaa ku bannaan fi xaalati alkasri saddexdii sukuun maxdiga ahayd lagu daray room oo fi xaalati alqasri keliya. Maxaa yeelay lianna roomku xukunkiisu kalwasli, waa xiriirkii oo kale, falaa yakuunu ma ahaado ilaa maca alqasri, gaabitaan mooyaane. Markaad xiriirinaysa alraxmaani alraxiimi maaliki aad leedahay, raxiimi kuma banaana inaad madid alraxiimi. Sidaasoo kale qasrigu, roomku isna kuma banaana inaad isku dartid adigoo dheeraynaya iyo room, sababtoo ah roomku wuxuu la mid yahay kalwasli, xiriiriskii oo kaleeto. Annawcu athaalith, nawca saddexaad, almarfuucu, waa kan marfuuca ah. Almarfuuc waa kan marfuuca. Almarfuuc wanacni bihi waxaan ula jeednaa alladii aakhiruhu damatu, waa midka gadaashiisa ay tahay damma, sawaaun kaanat ha ahaato damata icraabin, icraab damadeeda ha ahaato, naxwu nastaciinu, aw damata binaa'in ha noqoto, waa isla mid. Yaa Ibraahiimu oo kaleeto waa mabni cala dam. Fa fiihi waxaa kugu bannaan dhexdiisa, waxaa ku sugnaatay sabcatu awjuhin, toddoba weji. Wahiya toddobadaas waxaa waaye athalaathatu almutaqadimatu maca sukuuni almaxd, saddexdii ku soo hormartay sukuunkii maxdiga ahayd. Adigoo sukuuninaya ayaa waxaad akhrinaysaa alqasru waltawasutu walishbaac. Nastaciin, nastaciin, nastaciin. Wa mithluhaa, saddexdaasoo kale, maca alishmaam, adigoo ishmaaminaya. Waa maxay ishmaam? Ishmaamku waa in xarakadii la ishaaro. Ishmaamku wuxuu galaa damada keliya, ama damatu binaa ha noqoto ama damatu icraab ha noqoto. Godka keliya ayaa ishmaamku galaa, kasradana ma galo, fatxadana ma galo. Waxaa kuu bannaan marka saddex weji oo ishmaam ah. Ishmaamku waa kelimadii oo bishimaha, damadii oo lagu ishaaro, furyaha lagu ishaaro, laakiin aan lagu dhawaaqayn. Qofka indhaha qaba ayaa arki kara, qofkaan indhaha qabin ma fahmi karo, qofkaan wax u jeedin ma fahmi karo. Maxaad leedahay marka? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wa iyaaka nastaciin, wa iyaaka nastaciin.
Waa saddex ishmaam ah iyo saddex sukuun maxdi ah. Walwajhu asaabic, wejiga saddexaa ila toddobaad, alrawmu, waa rawm inaad akhrisid maca alqasri, lala qabo gaabitaan. Wejiga gaabitaanka waxaa ku bannaan alrawmu aydan, oo aad tiraahdid nastaciinu, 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 nastaciinu aad tirahdid. Waxaa la isweydiin karaa ishmaamkan faa'iidadiisu waa maxay? Ishmaamka faa'iidadiisu waxay tahay qofka qur'aanka akhrinaya waxaa sida badan qur'aanka marka lagu istaa markaad mar walbaba markaad meel ku istaagaysa sukuun baad ku istaagaysa. Qofka marka nastaciin yiraahda, waxaad ogaanaysaa qofkaani inuu yaqaano xarakadaasu inay tahay damma. Damma ishmaami ayaad leedahay qofka wixii ishmaam gala ishmaami. Leesh? Lianna waxaad rabtaa inaad ogaatid inuu qofkaani kala fahmaayo inuu wuxuu ku istaagay ay yihiin god iyo inay yihiin kordhig iyo inay yihiin hoosdhig. Sidaasaad ku ogaanaysa. Yaa Ibraahiim, ma yaa Ibraahiima miya, ma yaa Ibraahiimu miya? Haddaan rabo qofka marka inaan ama imtixaano ama qur'aanka uu ka baxayo ee aan ku sugo xarakaadka, waxaan leeyahay meel kastoo godan iyo ishmaami. Yaa Ibraahiim, haa, nastaciin, nastaciin. Waan garanaa marka qofkaani in uu garanayo xarakadaasu inay tahay damma. Fatalakhasa min dalika, arrinkaa waxaa ku soo yani ku soo talkhiismay, ku soo koobmay, ana alishmaama, ishmaamku, khaasun, inuu khaas ku yahay, bimaa aakhiruhu dammatun, waxaa gadaashiisa ay damma ay tahay. Waalgaradu minhu, ujeedada laga leeyahayna, alishaaratu, waa ishaara la ishaarayo, ilaa xarakati alxarfi, xarafka xarakadiisa, almawquufi calayhi, lagu istaagay, biannahaa dammatun, inay damma tahay. Faa'iidaasa ku jirta. Wa ana arawma, rawmku, khaasun, wuxuu khaas ku yahay, bimaa aakhiruhu kasratun aw dammatun, waxa aakhirkooda ay tahay kasra ama damma. Waalgaradu minhu, qaradka laga leeyahayna, alishaaratu, waa ishaaro la ishaaraya, ilaa xarakati alxarfi, xarafka xarakadiisa, almawquufi calayhi, lagu istaagay, kadalika, sidaas oo kaleeto. Wain kaana sukuunu alcaaridu qablahu xarfa liinin mithl khawf, beyt, shay, saw, haddii sukuunka caaridkaa hortiisa uu yahay xarfuliin, xarfu madki maahna, waa xarfuliin keliya, fainahu ya'khudu, wuxuu qaadanayaa, alawjah asaabiqa, wujuhdii la soo sheegay, xayثumaa ataa, meel kastuu ku yimaado. Wujuhda haddaan soo sheegnay oo ahayd min sukuunin maxdin wa rawmin wa ishmaamin, wujuhdii ayuu qaadanayaa, wa qasrin, tawasutin wa ishbaacin, wahaakada, wujuhda la soo sheegay, xayثumaa ataa. Ilaa annahum ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen waxyaalaha iska daqiiqa ah waaye, fii wajhi alqasri, wejiga gaabitaanka ah. Fa bacdu alculamaa'i, culamada barkood, yaquulu, wuxuu leeyahay, biana almuraada bilqasri, qasriga fii xaalati liin markaan marayno, almaddu xarakatayni, waa laba xarako in la mado, sida madku dabiiciga ah oo kaleetoba, ama mad macnaha caarid sukuunka caadiga ahaa, madkii caadiga ahaa, almaddu xarakatayn ijraa'an lahu, iyadoo lagu socodsiinayo majra almad alcaarid lisukuun, meesha uu mad alcaarid lisukuuni uu maray isagana la marsiinayo, wa ictibaari xarfi liin ka xarfi lmad, iyo iyadoo la ictibaarinayo xarfulmadka, xarfuliinku inuu la mid yahay xarfulmadka, cinda alwaqfi, marka lagu istaago, calaa maa bacdahu, waxa ka dambeeya, tashiilan lilnutqi, iyadoo la nutqiga lagu sahalsanayo. Haakada qaala saaxibu alcamiid, kitaabkaas ninka iskale, kitaab alcamiid, sida ayuu yiri. Wa aktharu shuraax shaatibiya, shaatibiya shuraaxda badankood, yaquuluuna, waxay leeyihiin, fii macnaa qowli alimaam Shaatibi, imaam Shaatibi hadalkiisa ah, wa canhum suquutu lmaddi fiihi, wa canhum suquut, wa canhum can alquraa, waxaa laga wariyey suquutu lmaddi, madkii inuu dhacayo, fiihi ay fi liin, inaanay mad jirinin. Qowlkiisa waxay ku fasireen ana almuraada bihi alqasr, muraadku suquutulmaddiga la leeyahay maaha lama madaye, waa qasrigaa lagu fasiray, xarakatayn, kalmaddi alcaaridi lisukuun, sida madka caaridka ah oo kaleeto.
Walbacdu alaakhara min alculamaa, culammada qaar kaloo ka mida, yaquulu waxa uu leeyahay biana almuraada bilqasri, qasriga waxa ula jeedaa Shaatibi, xadfu lmaddi, madka oo la xadfo, mutlaqan, si mutlaqa, yacni waa bilaa mad, mad mabalaba, bixaysu sida oo yakuunu nutqu u ahaanayo dhawaaqiisu bixarfay liin, xarfay liin, labadan xaraf ee xarfay liinka ah, cinda alwaqfi marka lagu istaagayo, kanutqi bihimaa xaalata alwasli, marka xaalat alwasli oo aad maaragtay aad waslinaysid sidaad ugu dhawaaqdid oo kaleeto ayaad ugu dhawaaqaysaa, ijraa'an lahumaa majra alxuruufi asaxiixa, iyadoo lagu socodsiinayo xuruufta saxiixa ah wadadooda la marsiinayo. Macnaha culummada qaara waxay leeyihiin maduliinkan marka lagu istaagayo waxaa ku bannaan in madka aan la madin, oo marka aad isku xiriirinaysid saad u akrinaysid oo kale aad u akrisid min khawfin, min khawfin, bismi illah ayaad leedahay, waamanahum min khawfin, khawfin. Marka waxaa bannaan inaad ugu istaagtid khawf, khawf biduuni mad. Sidaas ayay culamada qaar yidhaahdeen. Ana almuraada bilqasri xadfu lmaddi, xadfu lmaddi, madki oo la xadfo mutlaqan, bixaythu yakunu nutqu bixarfay liini cinda alwaqfi kanutqi bihima xaalat alwasl ijraa'an lahuma majra alxuruufi asaxiixa. Yani waxaa lagu socodsiinayaa xuruuf saxiixa oo kaleeto oo xarfulcilaba ma aha ama xarfulmaddi ma aha. Kama ikhtalafuu, sidayba isugu khilaafeen, fii wajhi rawmi, wejiga roomka, xuruuftan xurufuliinka ah. Wa akharuhum yaquulu biana arawma, roomku, ya'tii, waa imaanayaa, maca alqasri, qasriga micigiisa, alladii huwa cadamu lmaddi, qasriga ah mad la'aan, asaalatan, asal ahaan, lianna xarfa liini fii xaalati alwasli lam yakun fiihi maddun mutlaqan, lianna xarfa liinka fii xaalati alwasli, marka xiriirka xaaladiisa, lam yakun fiihi maddun mutlaqan, wax mada maba lahayn. Cagsi lmad alcaaridi lisukuun, arrintaas waxay cagsi ku tahay mad alcaaridi lisukuun alladii yakuunu fi lwasli, midka ahaanaya fi xaalati alwasli maddan tabiiciyan, mad dabiiciga ahaanaya, kamaa sabaqa, sida horey noogu soo hormartay bayaanuhu, caddayntiisa. Waxay isku khilaafeen wejhu room, marka wejiga qasriga aad akrinaysid, wejhu room, roomkii ma akrinaysaa mise ma akrinaysid? Badankood waxay leeyihiin ana room ya'ti maca alqasr, qasriga oo cadamulmadka ah waa la imaanayaa. Haddii aad ku istaagtid roomkii waad akrinaysaa fi xaalati alkasri dabcan, sida shayin oo kaleeto, shayin iyo sawin oo kaleeto waad akrinaysaa, sidaas ayuu ku leeyahay. Wa bacduhum yaquulu, barkood waxay leeyihiin biana arawma, roomku, ya'tii maca alqasri, wuxuu la imaanayaa qasriga, alladii huwa bimacnaa maddun maa, macnihiisu uu yahay mad un, ama mad ha noqdo xarakatayn ama arbaca ama khamsa xaraka. Waqadaruuhu, waxay ku qadareen biannahu inuu isagu duuna almadi, maddi abiiciy, madka dabiicigaa inuu ka yara hooseeyo. Qaarkood waxay dhaheen roomku wuxuu la imaanayaa maca alqasr, qasriga gaabitaanka, alladii huwa, kaasoo qasrigu ah, bimacnaa mad, waa mad, maddan maa, in yar oo la jiido. Waqadaruuhu, waxay ku qadareen biannahu duuna almaddi abiici, madka dabiiciga inuu ka yara hooseeyo. Waqad awrada dalika alcalaamatu Dabaac fi kitaabihi Alidaa'a fi usuuli alqira'a, wa iska tafaasiil. Wadakara biana miman qaala bihada ara'yi, ra'yiga dadka yiri waxaa ka mid ah Addaani, Abi Camr Addaani, wa Maki, Maki bn Abi Taalib, id qaala, markii waxay yidhaahdeen fii xarfay liin min almaddi bacdu ma fi xuruufi almad, waxaa mad waxaa ku jira xuruufulmadka wax ka mid ah, qayb ka mid ah, yacni ma dhammaystirna, mad dabiiciga wuu ka hooseeyaa waa. Wakadalika Aljucburi wuxuu yidhi kitaabkiisa, wuxuu ku yidhi: walliinu laa yakhluu min aysari maddin fayumaddu biqadri atabci. Liinka laa yakhlu, kama khaali aha, min aysari maddin, maddan madkiisa ugu yar, ugu fudud, fayumaddu, waxaa la madaa, biqadri atabci, dabeecaddu intay keenayso kaleeto, wax yar ayaa la madaa oo labadii xarakana ka yar. Wa calaa haada, markaasaas qaadano, faalrawmu fiihi, roomku wuu ahaanaya, yakuunu calaa mithli dalika, sidaasoo kale ayuu roomku ahaanayaa. Walaa yudbatu, Lagumana dabdiyo haada arrinkaas iyo roomkiisa ilaa bilmushaafahati, in afka laga qaato mooyaane, akhris iyo kutub la akhriyo laguma dabdin karo. Wa ama in kaana almad alcaaridu lisukuuni qablahu hamzatu naxwu Israa'iil, mad alcaarid lisukuun haddii hortiisa ay hamzan ahaato sida Israa'iil oo kale iyo ma'aab iyo la ra'uuf, fainahu yajuuzu fiihi alawjuhu asaabiqa, awjuhdii lasoo dhaafay ayaa ku bannaan aydan. Yacni ana almaftuuxa mithla Israa'iil fiihi cinda alwaqfi, marka lagu istaago, halaathatu awjuh: alqasru waltawasut walishbaac maca asukuuni almaxd. Wa ana almaksuura, midka hoos dhigan, mithla ma'aab, fiihi cinda alwaqfi arbacatu awjuh: alhalaathatu almutaqadima, saddexdii lasoo sheegay, maca sukuuni almaxd, uma alrawmu maca alqasri, dan roomkii lala qabo qasri. Wa ana almadmuuma, kan godan, mithla la ra'uuf oo kale, fiihi cinda alwaqfi sabcatu awjuh ayaa ku bannaan: alhalaathatu almutaqadima maca sukuuni almaxd wa mithluha maca alishmaam, fatasiiru sita, uma alrawmu, markaa kadib haddana roomkii maca alqasri lala qabo, wejigii gaabnin lala qabo, roomki waa qasri daa'iman, fayakunu almajmuucu, majmuucu wuxuu ahaanayaa sabcatu awjuh, toddoba wajhi. Ilaa huna intaha maddu alcaarid lisukuun. Wsala allahu wasalam wbaarak cala Maxamed.